Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhda eta 30 bili 12aad 2021-da, mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylinku hadalay dhowr arrimood oo anka horeeyay amniga iyo sharciga biyo oo mayleeraayso diyaaraday Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta. Anka horeyntii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed yaa maybaa ku warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, isugo nin sheegay intii amniga Koonfur Galbeed isbuuca hadda laha dhaafay eed an wanaagsanaay, wal oo mayleeraas dhibaato andhiina, wal borbalema an jarna, inkastoo nimanka nabadiidka ahay dhaqdhaqaaqsho lala socdo ee magaalada banaansha daafasha iyo mayleeraasu wareegdaayaan, marba meel onga doomahayaan lala socdo ee laku warhaay. Marka hay-ado amniga dhammaantiyo iyo ciidamada qalabka sida dhammaantiyo intiyo mayleeraayus magaalada ku warqabaano oo banaanshana si magaalada amni shilin suga banaanshana iyo rogano oo dhaqdhaqaaga nimankaas ciidan la socdaan iyo wasiirka amniga ninku warbixiyey. Marka amnigaas guud ahaan mayba linku wada hadalay intii mas-uuliyad wadareed eta wasiirada dhammaantiyo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo iskul wada shaqeeyaan amniga, lankastiya ka jiifadee, lankastiya ka kaxee. Marka intii hay-ado amniga lala shaqeeye, ciidamada lala shaqeeye, booliiska lala shaqeeye iyo mayleeraayus lahjeedi. Marka lankastaba mas-uuliyaddaas iyo saaranta qaybtiisu ku eedanyi intiisu kaalintiis ku qaadada amniga unina anface, horumarkaanoo ka jar, dantaanoo ka jarta, dadnimadaanoo ka jarta intii amniga lagu shaqeey. Marka lankastaba amniga galanta ka qobsadoy, amniga una haysana ilaalsanoy. Qodobka lamaad may baa linku hadalay sharciga biyo oo ha diyaaradii hanin diyaaradii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Qodobkaas yaa laku doodii, dood dheer ku bacda qodobkii wasiirada mayba ansixiyeena sharciga oo biyo oo hanin diyaaradii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Qodobkaasoo madaxweynahana hajeedii intii amarna ka biyi inti mayleeraayus biyoga sharciga liindejiyay geeka la ansixiye inti mayleeraa shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan xuquuqda shacabka yala ku hadalay. Madaxweynaha talaha jeedi oo amarna ka biyi inti shacabka Koonfur Galbeed biyo oo viriyo helan haddii sharcigan la ansixiye iyo haddii oo mayleeraayus viri la waayana meelo inka hooseyta, qiimaha inka hooseyta intii oo shacabka Koonfur Galbeed iyo helan yaa madaxweynaha amarka b. Saas daraadiya marka sharcigii yaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyo iyo hajeedidii lekoyti lin ansixi geeka guud ahaan golo wasiirada 28 wasiir roogan geeka xaadireen iyo wasiir ku-xigeenadu dhammaantiyo ansixiyeen sharcigaas oo la dejiyey biyo liin dejiyey. Marka ciidanka mahadsanin wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, ciidanka mahadsanyiin sharcigaas oo muddo laha diyaariyaayay, laha ku shaqeeyay, usiinu ku codsaday golo wasiirada intii sharcigaas walbadan ku kihirinyi oo shaqayo qobada lahaayeen, mashaariic badanna ka kihirinyi, inti lin ansixi usa wasiiro usu saaxiibadiisa ku codsaday, waana la ansixi sharcigaas. Sharcigaas oo lankastana dantiis inka jarto oo wasaaradda shileedii aan khusayne dadka dhammaantiyo shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo sharcigaas anfacow iyo wasiirka codsadii, waana waa la ansixiyey. Shirka gabagabadii iyo gunaanadkii madaxweynaha ayaa gabagabaayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba shirka ha ka gabagabaayey intii golo wasiirada dhammaantiyo iyo dowladda Koonfur Galbeed doorashadii hor unwadda doorasho hufnaagna dalka ku dhiida inta mayleeraayus ee doorashadaas doorasho cadaalada iyo nagato horleynsii socda. Marka horeba dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada bilowti, haddana iyo markasta ka teeganta intii doorashada horan sii socota. Madaxweynaha may kale golaha wasiirada iyo dhammaantiyo an dardaaramay dadka intiyo anka mashquulna siyaasadda, iska qabsiga siyaasadda dalka guud ahaan ku jarta, madaxda dadkan dalkanka sarayta iska haysadaan intiyo anka mashquulna. Marka mayba ka gabagabaayey doorashadaas sidii liin dardar geliyi lahay, beesha caalamkana garab surumi lahayn taageeradii oo marka horeba taageerayeen Koonfur Galbeed intii horan sii socotay iyo madaxweynaha golaha wasiirada anka baaqi iyadana mahadsanyi.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah.
Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado account to account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah account to account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.